Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, marti sharafka oo ugu horeeyo Professor Baadiyow iyo xildhibaanad Farxiyo, howlwadeennada xafiiska madaxweynaha, dhammaan qof la arkaba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyntii waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee lasoo magacaabay. Waxaan idin leeyahaa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa inuu idin fududeeyo xilka iyo mas-uuliyadda. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo idiin xushay in aada naqataan xubnaha golaha wasiirada ee saddexaad. Waxaan is leeyahay, waxaan rabaa wax yar taariikhda Hirshabeelle inaan gadaal ugu laabtaan rabaa aniga. Wixii khibrada iyo wixii wacyigelina iyo waa dambeyn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad tihiin xubnihii golaha wasiirada oo saddexaad. Haddii aada fiirisid, waxaad tihiin golihii wasiirada ee ugu nasiibka badnaa. Rag hadda inta fadhiya ayaa ka mid ah xubnihii golaha wasiirada ee ugu horreeyey. Waxaa lagu magacaabay marxalad aada u adag oo cariiri ah, oon xafiis lahayn, oo aan guri la jiifto lahayn, oon gaadiid la koro lahayn, dowlad cusub oo sidii lagu dhis aada ogeedeynay kusoo bilaabatay. Qof la arkaba markaas markii ay meeshii ka tagtay, liisaa lasoo qaatay, agaasime Xooshoobaa akhriyey liiskiisa. Markuu isku laabtana albaabkuu ka baxay, gadaal laysuma soo fiirin. Waxay bilowday markaas qof la arkaba orod iyo sidii ay wasaaraddii ay u dhisi laheyd iyo wixii de wasaarad haddii la yidhaahdana waxay u baahan tahay marka ugu horeysa oo laga bilaabo waa kursigii lagu fadhiisan lahaa iyo miiskii wax lagu dul qori lahaa in la helo marka ugu horeysa. Waxaan xusiistaa, akhyaarta meesha fadhida inteeda badan waa ogyihiin, qolkii aniga aan deganaay, qoladaasaan ka mid ahay, qolkii aniga aan deganaan intaan marag ku xiray oo qeyb ka dhigay jiif sariirta u xiray, aan miis iyo sukada waxaan ka dhigtay iyo kursi si aan shaqada ugu bilaabo. Kuwa inkaar qabaa hadda qarax iiga jabshay miiskaas. Waxaa waay miis taariikhi how ahay, asaga iyo brendarkiisi meesha yiileen, qaraxii maalin dhaweedu iiga jabay. Markii aada meelaad fadhiisato hesho oo salka aad meel la gasho, markaas ayay waxay u baahan tahay haddana markaas in aada raadisid structurekii wasaaradda iyo ma aragtay qaabkii wasaaradda ay noqon lahaayeen xafiisyadeeda shaqeynaya. Waxay u baahan tahay markaas inaad sharciga heshid adiga aada ku shaqayn laheed oo wax lagu kala hagi lahaa. Waxay u baahan tahay inaad heshid shaqaalihii howlwadeennada ahaa oo shaqada wadi lahaa. Afartaas markii aada isu heshid, wasaaradda waa dhisantaha. Waxay u baahan tahay waxyaabo un kale oo dhammaystira. Markii halkaas laga soo bilaabay, golihii wasiirada oo ku xigay wax yar waa dhaameen, laakiin ayaguna fursadda hadda aada haysateen ma haysana. Nimay maanta waxaad la wareegteen xafiisyaad la wareegteen, howlwadeenaad la wareegteen, sharciyadaad la wareegteen, guryo dhisan iyo xafiisyo kaamil ahaad la wareegteen intiina badan. Marka waxaa laydinka rabaa dabaahashi siday u dhaqaaqi laheyd iyo in la socodsiiyo. Madaxweynaha wuxuu dhihi jiray, annagu waxaan falaynaa jilqab, laakiin markaan jilqabkan annagu aan falna ragaa imaa doono oo jilqabka annagu aan falnay aa beerteeda tacba doona. De waxaa laydinka rabaa marka jilqabkii la fala beertiisa inaad tacabtiinaa laydinka rabaa. Intaas markaan uga gudbo qaabka oo golaha wasiirada iyo maaragta aan uga jeedo, waxay laheyd Hirshabeelle oo soo maray caqabada aada u fara badan. Golihii wasiiradu xukuumadda ugu horeysa waad ogeedeen waqtigeedu aada ayuu u gaabnaa oo muddo 7 bilood, 6 bilood ayuu ahaa. Tii ku xigtay waxay la kowsatay, ood ogtihiin, nabaddiidkii oo jidadka xiray, dhibaato badan oo timid.
Horumarkii oo laga shaqayn waayey, iyadoo na haysata dhibaatadaas, haddana coronavirus aa nooga daba yimid, culeys fara badan iyo dhibaato tilaab laga qaadi waayey ayay soo martay. Markii uu yimid madaxweynaha cusub oo hadda jooga, waxaad ogtihiin waxaa taagneeday khilaafkii guud ee siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka iyo xaaladahooda. Wax badanaa laga soo maray, waa lagu soo dhibtooday. Waxaan ka soo gudubnay hadda markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka la doortay ayaan ka gudubnay caqabadil noo tiilay oo karoonaha nooga dambaysa. Waxaan isleeyahay marka maanta waxaa loo soo jeestay oo la taagan yahay wakhtigii la shaqayn lahaa, wakhtigii wax la widi lahaa, wakhtigii horumarka laga shaqayn lahaa. Inkastoo weli nabaddiidku weli uu sidiis yahay oo dhibaatadu ay taagan tahay, de waxaana lanka rabaa inaan gacanna horumarka uga shaqeyno, gacanna aan amniga uga shaqeyno haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Aada iyo aada ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan hortiina soo istaago oo aan ka soo qayb galo shirki ugu horreeyey ee golaha wasiirada ay yeelanayeen. Insha Allahu tacaala waana wada joogeynaa, hawshuna waa hadday bilow tahay. Aadaad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.